Virginia ee duleedka magaaladan Washington waxaa dhowaantan soo gaartay Luul Maxamed Yuusuf Diabone oo ku guulaysatay dalkugalka Maraykanka uu bixiyo ee lotariga ama bakhtiyaar nasiibka. Waxaa fiisahan ay heshay iyadoo dalkan Maraykanka laga mamnuucay inay soo galaan dadka dhalasho ahaan ka soo jeeda lix wadan oo Muslim ah oo ay Soomaaliyana ka mid tahay. Luul waxay shalay galab nagu soo booqatay daarta VOA da ee Kohene magaaladan Washington. Safarkeedii iyo wixii ay kala kulantay ilaa ay ka soo gaarto magaalada Washington waxay uga warantay Sahre Cabdi Axmed oo istuudiyaha ugu helisay.
Aadaa u mahadsan tahay walaashay Zahra Cabdi. Aadaa u faraxsanahay inaan marka koowaad aan kugu soo booqdo halkan VOA Washington. Wallaahi lottery aan ku imaaday aniga bakhtiyaa nasiibka. Alxamdulillah, dadka ku guuleysta ayaan kamid ahaa. Hadda inkastoo aan kusoo biiray xiliyadii Trump oo Donald Trump uu saaray ban-ka, but aysan ku jirin qofkii viisa loo approval gareeyey ama viisadiisa hore u haystay. Alxamdulillah, dadka viisada haystaan ku jiray. Wax dhibna lama kulmin intaan soo socday Soomaali, Muqdisho, Nairobi, Turkey ilaa iyo Washington.
Waa gartay. Marka baasaboorka aad ku imaaday noocuu ahaa?
Baasaboort Soomaaliya ku imaaday anigoo Soomaaliya ay doorteen, viisadan siinano ayagoo ogna Soomaaliyaha.
Soomaali ahaan marka horeetaba waa lagu ogaa, lagu dooranaya halkaan aad imaanaysay.
Ya.
Waa tahay. Marka waxaad iga warantaa wax qashqashaada airportka markaad imaado adigoo baasaboor Soomaali wadato, inkastoo viisadii saad ii sheegtayba hore aad usoo qaadatay, haddana wax cun dareen ku cabsi geliya ma aragta?
Maya abayo, wax i qashqashaada ma arkin oo inaan Soomaali ahay ama baasaboorka Soomaaliya igu qashqashaada ma jirto. Inkastoo markaan Aadan Cadde International Airport kasoo baxayay ay dhaheen qolada ajnabiga, ay dhaheen Donald Trump waa ban gareeyey Soomaali, where are you going, halkee baa u socotaa? I hope in Nairobi baa laga soo celi doonaa siday dhaheen. But immigrationka way kala sareeyaan. Dadka u weynaa ayaa dhahay kolleyba ayaga akhristay, inkastoo magaalada Muqdisho uusan ka jirin wax interneta markaas uusan la soconin qofkii imaan kara iyo qofkaan imaan karin ama qofkii ban kala saaray. Aniga dabcan kuma jirin dadka ban kala saaray markaas, dadkaana ban kala saarin imaan karaan ku jiray, sharcigaana ku imaaday, fiisaan ku socday. So marka ninka immigrationka u weynaa ayaa soo fasaxay oo dhahay gabadhan maxay ahayto waa fasaxantaa, way bixi kartaa.
Waa gartay. Marka taas laga soo tago, waxaad ku guulaysatay waxa loo yaqaano viisada looga yaqaano halkan lotriga oo badi Soomaalida aysan ku guulaysanin. Gabar dhalinyar ayaa tahay, maxay kula tahay inaad ugu guulaysatay viisadan?
Walahi lotriga sidiisa waa iska baktiyaa nasiib. Mostly waxay doortaan qofkii level ka sareeya secondary ilaa iyo qofkii jaamacad, qof wax bartay, ha, ilaa iyo qofkii dugsi sare ka sareeya. Aniga waxaa ahaan arday kasoo dhameeyey Jaamacadda Muqdisho, wax ku baranayay dalka Kenya, Nairobi, oo waxbarasho ku diyaarinaya digriiga labaad. So marka waa alxamdulilah, waa bakhtiyaa nasiib, waan galay, waan ku guuleystay.
Waa gartay. Waxaad ka timid dhowaantan magaalada Muqdisho oo halka aad ku heshayba ah lotriga. Dhalinyarada yararka ah ee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay ka mid yihiin meelaha ay ka jirto shaqa la'aanta xoogan, dhalinyaradii kooxa diimeedyada, dhinacyadii dagaalamaya, cid kastaba ay adeegsato oo maaragtay dhibaatada ay qayb kaga dhigaan micnaha. Marka dhalinyarada fursadaha hela adiga oo kaleeto, kuwa waxbarta, sidee ayay u caawin kartaa ayay kula tahay xaddiga faraha badan ee dhalinyarada ay dhibaatooyinka shaqa la'aanta iyo mushkiladaha ay ku haystaan Soomaaliya?
Wallahi waa iska fursad iska fiican qof wax bartay oo isagoo dhisan oo dhinac kasta ka dhisan heer waxbarasho inuu maxay ahayto wadan horumarsan ama opportunity badan leh, fursado badan la imaado. Laakiin haddana saasay tahay, dadka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed halkaas way wada apply gareeyaan, inkastoo Muqdishoba laga helo green cardka. Dad badan hadda waxaan kasaa oo friends aan lahay oo halkaas ka apply gareeyey oo helay, oo ayagana ku rajo weyn inay annaga meeshaas soo marna soo maraan ay noo imaadaan, insha Allah tacaala.
Waa gartay. Marka qofkii raba sidaadoo kaleeto in uu America ku imaado lottery, maxaad uga faa'iideynaysaa maadaama aad ku guulaysato ood leedahay dhalinyaradu waxaas iyo waxaas ha qiimeeyaan?
Waxaan dhihi lahaa qofka hadduu mostly secondary, dugsi sare hadduu qofka dhameeyey, inuu heer jaamacad ku daro, u imaado mostly isagoo luqadii ku hadli karo oo interviewga xitaa waxyaaba la weydiiyey. Badanaa markay dooranayaan qofka iskama doortaan, waxay doortaan qof oo wax kusoo kordhin kara noloshiisa dalka America, wax fursad ka faa'iidaysan kara. Marka luqadda inay maxay hayto iska si fiican u bartaan oo ha Englishka, oo ayagana ilaa iyo heer jaamacad at least inay ayaga soo dhameeyaan.
Ay kusoo biiraan wadan kaleento.
Waa garta. Marka waxaad leedahay fursadda ay dhalinyarada wax ku heli karaan waa un inay wax bartaan, aqoonta muhiim u ah.
Ha, ya.
Maxaad ku tilmaami lahayd xaddiga waxbarashada iyo shaqo la-aanta dhalinyarada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho?
Ha, hadda arday badan jaamacadaha way badan yihiin magaalada Muqdisho ka wada furan ama Soomaaliya. Arday badan oo tiro badanna waa ka qalin jebisaa. Marka ardadii oo tirada ka badatay iyo fursad oo shaqo la-aan ay jirto, dadkii badana ayagoo badda isku soo haligayaan oo tahriib ay soo marayaan. Hadda ee wadankan dhibaa ka jiro, qaraxyaa ka jirto, qofkii asagoo wax bartay, jaamacad dhameeyey, shaqeynaya, hadda in la ataagareeyo ama la dilo oo markuu horumar ama development sameyn lahaa. Marka intaasoo badan ayaa isku darsantay. Marka waxyaabo badan waa ka jira shaqo la-aan ay ugu badan tahay. Qofka markuu waxbarasho soo dhameeyo uu haddana shaqo fiican meesha ku haysanin, opportunity badan aysan ka jirin.